Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ku baxeen xal u helista dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee muddooyinkii dambe kusii kordhayay deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sida ay Dulsar TV kasoo xigatay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan mas'uuliyiinta ugu sareysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulan ka yeeshay arrintan ayaa waxay go'aamiyeen in wax laga qabto dilalka gaadmada ah ee sii kordhaya ee ka dhex dhaca beelaha walaalaha ah ee halkaasi dega. Xal u raadintan ayaa waxaa ka qayb ah maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo qudhoodu raadinaya odayaasha dhaqanka si ay ula kaashadaan soo qabashada dadka hubeysan ee baxsada marka ay dilalka geystaan. Saameynta dilalka aanooyinka qabiil ayaa waxaa aad looga dareemayaa deegaanada iyo degmooyinka isku dhow ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maadaama haddii aan xal loo helin arrintu ay faraha kasii bixi karto sida hadalka loo dhigay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay horey u sheegtay in lala xisaabtami doono qof waliba oo la ogaado ama lagu qabto isaga oo ka shaqeynaya iska horkeenista dadka deegaanka ah si looga hortago colaad ku dhex faafta.